Xaggaa hoosaan fadhiyo waxoogaa mas-uuliyiinta xagga sare fadhida een aada uman eegin, qof kasta darajadiisaan ku salaamay. Markaan intaa ka imaado, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa wasaarad muhima oo dadka ka shaqeeya ay yihiin dad ku suntan horumarka iyo maxay ahaydey guud ahaan qarankani asbaabaha wanaagsan ee qof kasta oo ajaaniba iyo qof kastoo dalka jooga waa midho dheehan karo wasaaradda warfaafintu shacabka qaybihiisa kala duwan. Intaa markaan ka imaado, waxaan hal kelmad leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii garaalo ay taqaanaaye, halkan waxaa soo maray wasiirro fara badan baa soo maray. Wasiirada faraha badan lee soo maray inuu ka duwan yahay nidaam ahaan xagga shaqadan aada u aaminsanahay. Aad baan u hambalyeynayaa Khadar Maxamed Cakule oo maareeyo telefishinka qaranka ka ah. Waxaan hubaa intiina halkaa fadhida iyo inta maqana daawanaysa iyo inta la shaqaysaba inay taqaan Khadar iyo kartidiisa, Khadar iyo aqoontiisa, Khadar iyo muhiimadda saxaafadda halka uu kaga jiro. Khadar wax badan ka odhan maayo, waxaan ka odhan waxaan leeyahay telefishinka qaranku magan buu kuu yahay, qaranka iyo wacyigelintiisa magan ku ah, cadaaladda iyo xisbiyada magan ku ah, waxyaabo fara badan ayaa magan ku ah. Intaa markaan ka imaado, dalkeena waxaa ka jira laba dhibaato kala duwan. Mid waa dhibaato alla keena oo waa taa abaaraha. Markaa maxay hada Ilaahay ayaan ugu samranaa inuu naga soo furto. Dhibaatada kale jecelaha inaan ku hadlo waxa weye maqsin baa Hargeysa. Markaad eegto maqsin magaalada Hargeysa ku yaala ayaa lagu sameeyaa lambaro lacaga. Lambarada lagu sameeya lacagtii waxay dhex wareeyeen dadka. Shirkado gaaroo madax bannaan ayaa leh. Shirkadaha saad adeega saadka oo kale waxa uu mushkilad ku yahay sixir bararka dadku ku yahay, waxa uu mushkilad ku yahay lacagteennii kaashka ahayd. Haddaad eegto dalka Nigeria kaloo laga isticmaalo saadka iyo maxaa Kenya, shirkadda MTN dowladda deposita banka uga yaal, wax alla wax uga damiina oo maanta inooga damiina saadkaasi ma jiro. Markaan intaa ka imaado, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, siday cashuurta ugu waajibtay islaanta tamaandhada iibisay saadka ugu waajibto, waayo dakhliga dowladda marka la celceliyo waxaan waa in saadku ka maxay dakhli badanya sanadka. Marka waxaan u baahan nahay in hawadeydii bay saadku isticmaashaa oo iidahdu isticmaashaa, in wixii xaqa dalkan iyo dadkani ulahaayeen alla looga qaado.
Salaamu calaykum. Waa hagaag, Xasan aad buu mahadsan yahay.